Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Fiqi oo lagu bahdilay shirka Ankara ka furmay, Turkiga oo Soomaaliya u sheegay in wax raaligelina aysan ka helaynin Itoobiya, Abiy Axmed oo dhabarka ku sita aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda Ankara, wararkii ugu dambeeyey, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowno Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho, ayaa lagu bahdilay shirka Ankara ka furmay, waxaana shirkaasi uu kala kulmay bahdilowsan horay u arag. Dowladda Turkiga ayaa maqaamkiisa hoos u dhigtay, sidoo kale lama siin fursado uu ku doodo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Turkiga gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa u sheegay Axmed Macalin Fiqi xilli uu dalbaday in dowladda Turkiga ay dhexdhexaadin ka tahay shirka, islamarkaana uu doonayo si shirka ugu biiro, in Itoobiya raaligelin ay siido waxa uu ku sheegay xadgudub dowladdaasi ay ku sameysay xukuumadda Muqdisho. Balse Ankara waxay u sheegtay Axmed Macalin Fiqi wax raaligelin oo ka imaanaya Itoobiya inaysan jirin, islamarkaana Turkiga uu isku howlay sidii u dhexdhexaadin lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, islamarkaana aanu jirin colaad intaasi ka ballaaran. Waxaa sidoo kale loo sheegay in dhulka ay ku doodeyso Muqdisho aanu wax xaqa u lahayn, islamarkaana ay tahay Somaliland in arrinkaasi lagala doodo lagala fariisto. Islamarkaana xukuumadda Muqdisho waxaa lagu qasbay inay arrintaasi si gaara uga fakarto, waxaana xukuumadda Muqdisho lagu wargeliyey inaan heshiiskaasi wax ka quseeya iyada aanu jirin, sidaas awgeed ay tahay inaysan dooda kusoo biirin. Waxaana sidaasoo kale loo sheegay in qorshahaas uu yahay mid hore looga wada hadlay, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin dhaqangelinta heshiiskaas. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay si weyn ay u qorsheynayso isbeddelkaasi in laysla qaato dhinacyaduna, sidaasoo kalena waxay u tahay wadada keliya ee muhiimka, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, in qorshahaas laga wada fakarana dadaal siyaasadeed ayay dhalin kartaa. In wadamadu sidaasoo kale go-aankan isla qaataan, islamarkaana lala yimaado aragti siyaasadeed oo qodobkan la xiriira, muhiimad weyn ayay u tahay wadamadoo dhan, waxayna soo jiida doontaa xalka siyaasadeed iyo qodobada ammaanka la xiriira, iyadoo ay taasi tahay fursad keliya oo lama huraana. Waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo wada gaaro, taasina qayb cad ayay ka tahay xalalka laga marmaanka, waxaana bulsho ahaan sii doontaa fursadda keliya ee muhiimadda weyn u leh dhinacyadoo dhan. Dowladda Turkigana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa bahdilka ayay kusii haydaa, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa in qorshahaas la isla sii wada qaato. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu isha ay ku wada hayaan isbeddel saxa. Tanina qayb ayay ka tahay dadaalada siyaasadeed ayay qayb ka tahay in la wada gaaro, ayayna muhiimad weyn ay u tahay xalka ugu dambeeya. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Xal maxalli oo la abuurana kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin inay la yimaadaan aragti siyaasadeed. Walow tillaabooyinkan ay si weyn saameyn ugu leeyihiin dhinacyadoo dhan, haddana muhiimaddu waxay tahay in hoosta laga xariiqo baahida loo qabo dowladhiska, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale xaqiiqo siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu si weyn markaasi u hubiyeen aragtidan inay tahay wadada keliya ee muhiimka. Tanina siyaasad cad ayay soo kordhin kartaa xilli bulshadu ay qayb ka tahay go-aanadan, waxaana dhinacyadu muujin doonaan tallaabta keliya ee muhiimka, siyaasad ahaana qayb weyn ayay ka qaadan doontaa sidii loo abuuri lahay dadaaladaas. Fursadaasna waxay dhali doontaa xalka keliya ee muhiimadda weyn dhinacyadu u wataa, waxaana isbeddelkani ay tahay isbeddel siyaasadeed, qayb ayayna ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran abuurista. Natiijo wanaagsan ayaa sidaasoo kale soo jiidan doonta dhinacyadoo dhan. Isbeddel muuqda ayaana qayb ka noqon doonaa in fursadaha si weyn ay u hubiyaan xalalkii ugu dambeeyey. In qodobadaas ay sidoo kale dhinacyadu iska fahmaan kaalin cad ayay ka yeelan doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaa sidaasoo kale qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu inay hubiyaan xiriirkaas ayaa sidaasoo kale soo jeedin ka timid dalalkan. Turkiguna wuxuu caddeeyey inaanu Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka badan u sameyn karin. Wuxuu sheegay dalkiisu inuu difaacay islamarkaana uu ka caawiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa la shaqeyn badan, balse xilligan aana Turkigu diyaar u ahayn inuu sii wado wuxuu ugu yeeray markaasi garab istaagga Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay taani inaanu ahayn waxa keliya ee maanta muhiimka, islamarkaana ay tahay waajib diiniya iyo mid siyaasadeed oo dhinacyada saaran. Isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaasoo kale waxay fahamsan yihiin Isbeddel muuqda oo siyaasiya, waxayna ka qayb qaadan kartaa fursadahaasi in si dhaba loo eego. Walow tillaabooyinkaasi ay wada caadaysteen dhinacyadoo dhan, islamarkaana isha ku wada hayaan qodobada la xiriira, haddana fursadba waxay u tahay isbedeladii ugu dambeeyey iyo qorshayaal qaran, kuwaasoo fursadda si adag kaga qayb qaadan kara, dadaal siyaasadeedna dhalin kara. Dhinacyaduna waa inay gaaraan tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Ammaanka iyo siyaasadda qaybayayna ka noqon karaan xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqeynta, waxwada qabsiga, waxayna kaalin siyaasadeed oo weyn ku kordhin kartaa dhinacyadoo dhan. Waxaana qorshahaasi uu ka qayb qaadan karaa dadaalka keliya ee maanta muhiimka. Waxaana dhinacyadu ay faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasadeed ay u tahay gobolka iyo siyaasadiisa in si weyn loo eego, islamarkaana la wada muujiyo ka qayb qaadashada qorshe qarankaas oo dareen siyaasadeed dhinacyada idil sii kara. Fursadahaasna kaalin weyn ayay kaga tahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin in xalkaasi uu noqon karo wadada ugu horeysa ee dadaal siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana hoos u dhigi kara caqabadaho idil. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay jiraan, qayb weyn ayay ka qaadan karaan danaha siyaasadeed iyo kuwa amni. Haddaba dowladda Turkiga waxay xaqiijisay inay ka fakari doonto xaqiijinta heshiiska, balse aanu noqon doonin mid u hiilisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxayna sheegtay inay tallaabo ay ugu heelin karto aanu jirin marka la eego caqabadaha iyo xaaladda taagan. Abiy Axmed wuxuu dhabar ku sitaa aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay ajandihiisa koowaad ee dowladdiisu inay tahay aqoonsiga Somaliland iyo ku dhawaaqida in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, tallaabtaasna ay tahay waxa keliya ee dowladdiisu ay dooneyso, taasina ay ka qayb qaadan doonto qorshe qaran. Fursadaas ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonta dhinacyadoo dhan, ammaanka iyo siyaasadda ayayna qayb weyn ka noqon kartaa in tallaabooyinkaas la isku raaco islamarkaana la isla fahmo. Muhiimad weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasaddu ay qayb ka tahay yareynta caqabadahaas iyo sidii loo gaari lahay ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay. Siyaasadda ayaa qayb weyn waxay ka tahay qorshahan iyo sidii hoos loogu dhigi lahay rabshadaha iyo abuurista jawi siyaasadeed xasilooni ayayna u abuuri kartaa dhinacyada siyaasadda. Fahamka buuxa ayaa qayb weyn ka qaadan kara in dadaalkan dhinacyadu ay wada aqbalaan. Siyaasiyiinta ayaana isha ku wada haya doorka arrintaani ka dhalan karaa. Iyadoo qodobkan uu muhiimad gaara u leeyahay dhinacyadoo dhan, haddana isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin in dadaalkaasi uu dhalin karo waddada keliya ee maanta muhiimka, islamarkaana ka qayb qaadan kara siyaasad qaran iyo dadaal loo dhan yahay. Waxayna dhinacyada sidaasoo kale u tahay muhiimad weyn oo ammaanku uu qayb ka yahay. Taasina sidaasoo kale waxay soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadeed, kuwa ammaanka, waxayna sidaasoo kale muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshe qaran. Fursad muhiima ayayna qayb ka tahay in dadaaladaasi laysku wada raaco, iyadoo si weyn isha loogu wada hayo tillaabooyinkan muhiimka, islamarkaana ka qayb qaadan kara yareynta rabshadaha iyo in hoos loo dhigo caqabadahaasoo idil. Tallaabooyinkaasna si weyn ayay u caawin karaan dowlad dhiska, waxayna Somaliland u tahay fursad weyn. Itoobiyana waxay sheegtay inay Somaliland meel cidlaa kaga tegeen, islamarkaana ay garabka u rida doonto dhaqangalka heshiiskaas, waxwada qabsiga iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey. Tanna si weyn ay qayb ka tahay isbeddelka saxda ah ee tahay dhinacyadan inay muhiimad gaara u tahay xalka ugu dambeeyey ee dadaalkan, iyadoo ay tani qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed iyo in gobolku muujiyo aragti saxa ayaa sidaasoo kale qayb weyn waxay ka qaadan doontaa xalka keliya ee muuji doona in isbeddelkan ay si weyn ay u muuji doonto in la muujiyo aragti saxa. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida siyaasadeed, isbedelada loo dhan yahay iyo qorshayaasha qaran, kuwaasoo fursad gaara sii doona gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta iyo sidaasoo kale muhiimad weyn u tahay dhinacyadoo dhan si loo wada gaaro dadaal loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira. Taas ayaana caddayn doonaa fursadihii ugu dambeeyey ammaanka iyo wada shaqaynta. Waxaana Somaliland ay caddaysay in Turkiga ay markaasi ka ogolaan doonin wax aan dan ugu jirin xukuumadda, waxaana sidaasoo kale caddeeyeen in tani tahay waddada keliya u muuqata in isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo. Hoos u dhigista caqabadaha ayaa sidaasoo kale muhiimad weyn waxay u lahayd dhinacyadoo dhan in qodobadaasi la abuurana kaalin cad ayay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka iyo kala dambeynta, iyadoo qodobadaasi ay caddayn sii karaan fursadaas si loo gaaro wada shaqayn siyaasadeed iyo qodobo amni, kuwaasoo hoos u dhigi kara fursadaha ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeynta, si loo caddeeyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qiimaha u lahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri kara xal siyaasadeed iyo isfaham buuxa oo u dhexeeya gobolada si loo abuuro istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhammaan tallaabooyinkaas qayb ayay ka qaadan karaan Fursadaha dhabta iyo yareynta caqabadaha, waxayna si weyn u soo jiidan karaan dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, iyagoo keeni kara dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe dhaba, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay dhinacyada sii doonaan si fursadan loo abuuro, islamarkaana dadaaladaasi u noqdaan kuwo loo dhan yahay. Qodobadaas inkastoo ay qayb ka qaadan karaan fursado siyaasadeed, haddana in la wada caddeeyo dadaalkan ayaa muhiimad gaara sii doonaa wadamada siyaasadda ku lugta leh, waxaana Somaliland ay u tahay fursad weyn, iyadoo taasi ay qayb ka qaadan doonto natiijo wanaagsan oo gobol ka dhalata. Taas ayaana caddayn doontaa halka hiigsigu yahay iyo muhiimadda ka dambeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xakiga teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.